Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruush ahaa. Caawa waxaa joognaa waxay tahay maqaaxi aad aad u qurux badan, kala kacsan, kaalis karag ah, aan laga sheekey karin. Maqaaxida aan joogno waa maqaaxi aad aad u weyn, caalami ah, waana xalaal, cuntadeedu waa xalaal macnaha. Haa, la socda. Waxaa tegi doonaa waxay tahay qaybta kaashiiriga ama cunto laga dalbado. Dabcan waa iska xayeysiin yar oo markaa aan ugu talgalay inaan maqaaxidan ugu xayeysiiyo, maadaama dadka maqaaxida xukuma ama shiifka uu iga codsaday inaan xooga yar macnaha dadka u bandhigo. Marka nala socda. Waxaa tegi doona waxay tahay kashiiriga. Waxaa dalba doonaa cunto kaalis karag ah, laakiin hal talo inta hor liisiyaa jirta oo ah qofka markuu cunto cunayo waxaa sembe waxaa qurux badan la dhahay macnaha inuu dadka ka qariyo waxa uu cunayo. Si kastoo ahaato, nala socda. Waxaa tegi doonaa waxay tahay qaybta kashiiriga. Waxaa la kulmi doonaa waxay tahay shiifka ma joogo, telefoon ahaan kula hadlay, laakiin ku-xigeenkaa jooga. Nala socda. Muuqaalka wuu xiisad xamaasad badan yahay aad iyo aad. Muuqaalkan maanta wuu xiisad badan yahay, sababta waxaa joognaa maqaaxi kala kacsan, waana wadanka Portugal, khaasan magaalada la yidhaahdo Lisbon. Magaaladan quruxda hore uu soo sheekeeyey. Haddaad u baahan tahay oo aad timaado maqaaxidan oo kale, waa kuu fududeynaya macnaa fahan. Muuqaalka laga saar oo share garay, saxabta oo share garay, qaybta hoos fikrada ku aadan barnaamijkan muuqaalka nagu soo qor, channelka subscribe saar haddaa cusubtan. Waxaan ku soo dhow minka shaana ku diyaariya shubo. Let's go, aan tagno maqaaxida qaybteeda hore aanbo qaybta kashiri. Maqaaxi waa weyntahay, maasha Allah. Maqaaxi waa maqaaxi aad aad iyo aad weyn, soo hor kuu sheegay. Bal ninka kashiiriga wareysan doona, xoogaar wareysi aan la yeelay doona. Hello, my friend, how are you?
Good.
Yeah, welcome to my YouTube channel, Arush. What do you say for the my people?
Hi, beautiful people. How are you doing? All good. Welcome to Zahir Kebab Saldanha. We are in Portugal, Lisbon, and we make tasty food. Let's say this is the slogan. And we're existing in the road of Marquês de Tomar in Lisbon. We have different types of food like the rolls, the plates, the salads. Everything comes with the sauces. It's very tasty. We have the spicy sauces, garlic, the yogurt, and the type of kebab. It can be the mix, chicken or lamb, and different types of rolls. It has the fries, can be with the cheese, can be the vegetarian. So we provide food for every people, like every different, like.
Okay. Thank you so much. And you can say also in Portuguese language. Maybe some people from Portugal can see the video, and some people cannot speak English.
Sure.
Maybe you can speak also Portugal for the people from in here.
Olá, gente. Aqui no Zahir Kebab, no Portugal, Lisbon. Temos comidas para tudo, gente, rolos e pratos e saladas, tudo aqui no Zahir Kebab Lisboa. Boas vendas e até a próxima.
Thank you so much. The restaurant is halal.
It is 100% halal.
100% halal.
Yeah.
Thank you so much. I have only one question. What day and what time you open and the close?
Okay, we open at 11:30 and we close at 2 a.m. In the morning. So it's every day.
Every day is open. Wow, that's amazing.
We are in Portugal, Lisbon, in Marquês de Tomar.
Marquês de Tomar.
Marquês de Tomar Road. It's in Saldanha. In the region, it's called Saldanha.
Saldanha. Okay, thank you. What's your name?
Thank you, Mohammed.
Mohammed, mashallah. Me from Somalia, and my name is Arush. This is my nickname, and my real name is Ahmed.
Ahmed, nice to meet you, bro.
Yeah, nice to meet you. Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
See you next time.
See you. Bye bye. Maqaaxida aad aad u qurux badan taas horna sheegay. Cuntaa dalban doona, cunta weli ma dalbanin, laakiin hadda wax kasta he kala kici doonaa. Dabcan muuqaalkan yar waxaa lagu talagalay waxay tahay inaan markaas ku xayeysiino maqaaxidan xaggan ku taalo. Waxaa laga yaabaa inaad tahay socdaal sida ani oo kale ah oo aad ku wareertid ama aad ku dhib qabtid marmar qaarkeed inaad heshid maqaaxi aad aad u qurux badan oo welba xalaal ah cuntadeeda. Waxaa laga yaabaa inaad heli weysid amba inay waqti ku qaato inaad heshid maqaaxidaas oo kale. Marka dabcan maqaaxida adreskeeda hoosaa kusoo qori doonaa qaybta hoose description iyo wuxuu yaalaaba video hoostiisa. Marka nala socda, cuntaa dalbi doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa mataqaanaa cuntada xoogaa ma qurux badna inaa dadka usoo bandhigno. Marka saa darteed muuqaalka waa soo gabagabi doonaa. Magaaladan Lisbon la yiraahdo waa magaalo aad aad u qurux badan. Wallaahi magaaladan waa top professional la dhihi karaa, macnaha waa magaalo aad aad u qurux badan, weliba shidan.
Dalxiis hadday noqoto qof inuu waqti jawi isku qaato inantig, marka magaaladan way kaa kaafinaysaa haddaad tahay qof socdaal ah. Dadka weliba xataa youtuberka iyo muuqaala waxa duuban, magaaladan waa magaaladoodii. Meeshaan ugu baxayaa dabcan waxaa u malaynayaa dhowr muuqaalo magaalada aan soo sameyn waa aragteen, oo waxaan soo geliyay xitaa barteena YouTube-ka. Haddaad hor usoo daawan, hadda soo daawo, qaarna waa soo socon. Ha magaaladan ama waddankan Portugal caadi maahan. Marka muuqaalkan maanta waa soo gabi doonaa. Haddaad magaalada imaatid, adariiska dabcan waad aragtaa, waa maqaaxi 100% oo xalaal ah. Aniga dhowr mar ka qadiyey, ka quraacday, ka casheeyey. Midda xigtan waxay tahay marka raashinkeeda marka lagama sheeki karo, waa raashin aad aad u macaan oo weliba xataa raqiis ah. Cunteedu waa raqiis. Haddaa rabtaanna waa nil tusaya macnaha. Hadda fiiri raashinkan intaan la eg macal cabitaanka wixiisii oo dhan wata waxaad ka bixinaysaa 6.90 euro. Fiiri raashinka hadda waa cuntada ana ugu jeclahay. Intaan hadda waxaa laga qaaday waxay tahay waa 9 euro dabcan, oo dhowr mar aan cunteeyey, meeshaan ka cunteeyey cuntadan aan dhaho 9 euro caadi aa lagaa qaadaya. Cuntadan oo kale waa 5.90 euro. Waxaan oo dhan waa cunto iska raqiis ah. Fiiri, waxaan oo dhan waa iska raqiis, ma fahanti? Haddaa tahay marka qof socdaal ah, maqaaxidan aad iyo aad ay ku anfaceysaa, oo wax dhan waxaa ku cunaysaa 8 euro ilaa 10 euro wax ka yar, waana raashin fuuli ah, cunto macaan badan. Aniga wallaahi aa ku leeyahay waa ka helay maqaaxidan. Marka haddaa socdaal haddaa tahay ama haddaad qof dee iska dalxiis haddaa tahay oo Portugal aad timaadid, waxaa qasab kuu ah inaad maqaaxidan aad soo boqotid oo aad dhadhamisid cuntada. Dhadhankeedan lagama sheekay karo. Sharafi karaamo, muuqaalka mar inay kusii dheeraado waxaa ka codsanaya waxay tahay mar kale inaad muuqaalka laga saartid. Haddaa weli sana oo shirgis xabda oo shirgisid, qaybta hoose fikirdaa ku aadan barnaamijka muuqaalka inaan soo qortay, janaalka subscribe aad saartid. Haddaa cusubtan waxaa kulan soo dhow marka markaa shaah ku diyarisho. Sharafi karaamo, muuqaalkan muuqaalamada inta aan kul gudban waxaa leesaasiyo nabadgelyo.